Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xilligan khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo dega halkaasi. Dagaalkan oo soo gaaray ilaa gelikii dambe ee shalay ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Ceeldheer ee ku yaalla xadka kala qaybiya labada gobol ee Hirshabelle. Ilo wareed dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalkani ay ku dhinteen in ka badan ilaa 10 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad kale oo shacab ah. Xaaladda deegaanka ayaa weli aad u kacsan, waxaana is hor fadhiya maleeshiyaadka labada beelood oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka sii wada halkaasi. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa weli wada hub aruursi, waxaana helayaan gurmadyo kala duwan. Cabsida ugu badan ee taagan ayaa ah in mar kale ay dagaalamaan labada dhinac, maadaama xaaladda kacsan tahay lagana dareemayo xadka labada gobol. Dadaalo nabadeed oo la sameeyey si loo qaboojiyo xiisaddan ayaa guul daraysatay, waxaana dib u qarxay dagaalkan. Dhowaan xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda Hirshabelle ayaa si kulul uga hadlay colaadan, waxayna baaq nabadeed u direen labada beelood, balse lama qaadan talooyinka iyo baaqa ay jeediyeen, waxaana weli sii daadanaya dhiigga. Deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa marar badan ku soo laabtay dagaal beeleedyada oo saameyn xooggan ku yeeshay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.